Ilaahay subxana wa tacaala Ramadaan wuxuu ku darsaday habeen camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood. Qofka habeenkaa khayrkiisa ka qada ee fursaddaasi ay seegtaa inuu yahay qof khayrlaawo ah oo Ilaahay subxana wa tacaala xumaan uu ku og yahay awgeed habeenkaa qiimaha badan iyo fursadda qaaligaa uu seejiyey. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim habeenkaa si gaara buu saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu ugu baraarujin jiray. Bishii Ramadaan waa tan idin soo gaadhay, waxaa ku jirta buu odhan jiray rasuulku, ama ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan, oo camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka 1000 bilood la sameeyo. 83 sannadood iyo ilaa 4 bilood ayay 1000 bilood u dhigmaan bay idhaahdaan culimadu marka sanada loo rogo. Rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka khayrkeeda ka qada, habeenkaa khayrkiisa ka qada, dhab ahaan waa qof qaday oo khayrka qada ah, oo qof aan Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag aanu la doonin, xumaanuu ku og yahay awgeed. Leylatulqadrigu bisha Ramadaan buu ku jiraa. Wuxuu rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu si gaara u dhiirigeliyey in leylatulqadriga laga raadiyo 10ka dambe, taxaruu leylat alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ku dadaala 10ka dambe ee Ramadaan. Waxaa kaloo uhi taxaraw leylata alqadri fi sabci alawaakhiri min Ramadaan. Toddobada Ramadaan u dambeeyana nebigu si gaara ayuu dhiirigeliyey. Habeenada witrigaa si gaara buu nebigu u tilmaamay. Wuxuu uhi taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ka baadi doona oo ku dadaala inaad ka heshaan habeenada tiradoodu kala dhiman tahay 10ka dambe ee Ramadaan ka mida.